Ilaahay qofka ma bedelo ilaa qofku asaga uu isbedelo. التغيير يأتي من الداخل, xaqiiqo weeye, masaladaa qabso. Masalada labaad oo u baahan in aan fahanno waxa weeye, waxyaabaha aad u jeedid oo dhan oo agagaarkaa ka dhacaya waxay calaamad u yihiin adigu qofka aad tahay. Qaabka gurigaaga looga nool yahay iyo qaabka carruurtaadu u dhaqmayso iyo qaabka kambanigaagu u dhaqmayo iyo qaabka saaxiibbadaa u dhaqmayaanoo kula dhaqmayaan iyo qaabka organisationkaaga u dhaqmayo, qaabka waxyaabaha kugu hareeraysan oo dhan ay u socdaan waxay daliil u tahay adigu qofka aad tahay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qofka waxyaabaha ku dhacaya ama agagaarkiisa ka dhacaya oo dhan waa muraayad uu asagu isku arko. Marka muraayadda markaad isku fiirisid, waxaa soo baxaya adiga, who you are, qofka aad tahay baad arkaysaa.